Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqalnaa? Caawo waxaan u dabaaldegaynaa guusha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh doorashadiisii sida nabadda u dhacday guul bay u tahay Soomaali meel kastoo joogto. Caawana waxaan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, iyaduna guul bay u tahay Soomaali. Annaguna haddaan nahay reer Nairobi waxaan u dabaaldegaynaa nabad, xasiloonaan. Waxaanan aad iyo aad u jecelnahay Soomaaliyana inay degto, sare u kacdo oo ay xoogaysato oo ay qayb ka qaadato horumarka iyo tartanka adduunka. Anigu dhowaan baan ka soo noqday Muqdisho, waxaan ka qayb galay caleemasaarkii Xasan Sheekh, madaxweynaheennana wuu tegey. Waxaan doonayaa xidhiir fiican oo walaaltinimo ah, xuduuddada in la furo, ganacsiga loo furo, socodka dadka loo furo, isgaadhsiinta ay fiicnaato, xidhiirka naga dhexeeyana uu sii weynaado oo sii wanaagsanaado. Marka Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Soomaali waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo, horumar iyo midnimo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taariikh weeyaan maanta, maalin taariikhiya oon isu soo baxnay, waanad ogsoon tihiin. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsantihiin. Intii ka horraysay eenaan xildhibaannimada halkan ku helin, caawoo kale ma soo bixi kari lahayn? Ma dabaaldegi lahayn? Xorriyadda aan haysanna ma haysan lahayn? Aan sii kororhsanno, aan sii ballaarinno, kursiga aan ku soo ceshanno xildhibaankeenna, dad kartilana aan dooranno. Marka si nabada u dabaaldega, si nabada u ciyaara. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya meel kastood joogtaan. Guulaystana, guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaa ku sugannahay xaafadda Islii, roundabout-ka 12-ka. Halkan waxaa isugu soo baxay dad fara badan oo Soomaaliya oo markaasi iyagu soo dhoweynaya magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane Dr. Xamse Cabdibarre. Waxaa ila jooga wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka halkan iyagu u yimid inay dareenkooda iyo shucuurtooda ay ku cabbiraan magacaabiddaasi. Magacaaga igu bilow, see dareenkaagu uu yahay marka aad fiiriso munaasabadda halkan la isugu yimid?
Magacayga marka hore waxaa waaye Cabdifataax Cabdulaahi. Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha cusub oo ma taqaannaa aan meeshan ugu dabaaldegayno. Waddankeenna waxaa ii muuqatay inuu horumar iyo horu socod uu samayn rabo. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa xilka uu qaaday inuu Ilaahay u fududeeyo. Hambaliya, hambaliya ra'iisul wasaaraha leeyahay.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha maxaad ka filaysaa?
Wallaahi wanaag iyo khayr baan ka filaynaa. Marka wax kaleeto aan hadda ka fili karno ma jirto.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaa ila jooga haatanna wiil kale oo dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka iyagu halkan u yimid inay shucuurtooda ku muujiyaan. Magacaaga igu bilow, kadibna dareenkaaga aad halkan u timid ii sheeg.
Cabdiweli Maxamed Aadan oo ku magac dheer Welishiine. Waxaan cawada u taagannahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cod loo magacaabo shalay, Xamse Cabdi Bashiir. Waxaan leeyahay kii Soomaali anfaco Ilaahay ka dhigo, kii Soomaali isku keen Ilaahay ka dhigo, dalkoo nabad eh, dalkoo heshiis eh.
Waayahay, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis.
La heshiisa.
Waayahay, marka aad fiiriso go'aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee uu ra'iisul wasaare ugu magacaabay Xamse, sideed u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, horta waa Xamse nin macnaha waxqabad badan laga filayo insha Allah. Xil adag baa loo dhiibay. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu xilkaas soo baxo, xilkaas inuu soo baxaan rajaynaa insha Allah, uu kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Xamdina waa nin la garanayo, waa nin aqoon-yahane, waa nin wax badan soo akhrisaday, waa nin aftahane, waa nin macnaha Soomaalida samata bixin karo insha Allah. Waxaan u rajaynayaa Xamse Kii guulaysto Ilaah ka dhigo Soomaali, tii guulaysto Ilaah ka dhigo Soomaali israacdo, Soomaali oo mid insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Yahay wiil kale oo dhallinyaro ah ila jooga, magacaaga igu bilow, kadibna dareenkaaga aad halkan u timid iisha.
Nuuro, waa ku salaamay. Magacaygu waa Sayid Cali Cabdallah. Dareenka maanta waxaan u nimid inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay, mudane Doctor Xamse. Dhammaan dhallinyartii iyo haweenkii iyo carruurtii reer Islii waxare ma laha. Waxaa la soo dhoweynayaa ama dareenkooda ay ku cabbirayaan taageeraha ay u muujinayaan ra'iisul wasaaraha cusub.
Waaya, marka aad fiiriso go'aanka uu madaxweyne Xasan qaatay ee uu ra'iisul wasaaraha qoondada meesha uu ka yimid marka la fiiriyo uu kaga soo magacaabay, go'aankaasi seed u aragtay?
Go'aankaas waa go'aan taariikhi ah, madaxweyne Xasanna u geli doonaa baaldahaba taariikhdiisa. Waa taariikh cusub oo qormatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhoweynaa ra'iisul wasaaraha.
Waaya, farriintaadu hadday ra'iisul wasaaraha gaari lahayd maxaad ku odhan lahayd?
Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa inuu ka faa'iidaysto mas'uuliyadda ama ammaanada uu madaxweynuhu u dhiibtay, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhul sugayaan ra'iisul wasaaraha inuu ugu shaqeeyo si daacadnimo ah oo xilkasnimo ku jirto. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed, inuu tixgeliyo dareenka madaxweynaha iyo dareenka dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed, ku nool xaafadda Islii. Runtii aad ayaan u faraxsannahay dhammaan xaafadda Islii dadka jooga, shucuubtoodana sidaa aragta halkan ayay ku muujinayaan. Dr. Xamza waa dadka muxuu ahaa magaalo gudaha Soomaaliya wax ku soo bartay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu mar kale jaanis noo siiyo, muxuu ahaa ama farxadda noo muujiyo inuu noogu magacaabo ra'iisul wasaaraha oo waddanka xilka ugu sarreeya ka mid ah. Inna lagu aaminina aad ayay farxad noo tahay, waan u mahad celinaynaa. Runtii farxad aad u weyn ayaan muujinaynaa. Maamulka Jubbaland iyo muxuu ahaa madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam qaybta uu ka qaatay iyo galaangalka siyaasadeed aan ku yeelannay haddii aan nahay dadka Jubbaland ka soo jeedo, aad ayaan ugu faraxsannahay. Farxad weyn ayay noo tahay runtii Xamza in loo magacaabo caawa ra'iisul wasaare.
Waayahay, madaxweyne Xasan go'aanka uu qaatay marka aad fiirisay uu Xamse ku magacaabay, sideed u aragtaa? Tan labaad, Dr. Xamse haddii farriintaadu ay gaadhi lahayd maxaad odhan lahayd?
Xasan Sheekh waxaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay jaanis ayaadna siisay dadka reer Jubbaland oo muddo ka qatanaa muxuaha siyaasadda xilalka ugu sarreeya waddanka. Xasan madaxweynaha waa uga mahad celinayaa. Ra'iisul wasaarahana waxaa odhan lahaa runtii dhallinyaro fara badan ayaa ku sugaysa. Ra'iisul wasaarayaashii kaa horreeyey waddadii ay mareen, waxaa la rabaa inaa u abuurto shaqo abuur dhallinyarta, qaas ahaan si gaar ah uu dhallinyarta ula socdo xaaladooda, guud ahaan amnigana uu ka shaqeeyo, horumarka iyo guud ahaan doorashada waddankan sidii qof iyo cod loo gaarsiin lahaana uu ka shaqeeyo. Shaqooyin badan ayaa hor yaalla, laakiin uusan ka liidanin ra'iisul wasaarayaasha waddankan hore u soo maray. Naftirkiisana waxaan ka rajaynaynaa runtii ama aan ula dardaarmaynaa in uu taariikh u dhigo sooyaalka hore u yaalay mid ka duwan inuu dhigo ayaan ka codsan lahaa ra'iisul wasaaraha.
Aad baad u mahadsantahay.
Magacayga Iftin Cabdulaahi Cumar.
Miskay, halka maxaa u timid?
Mis waxaan u imaaday inaan u dabaaldego ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waana ku faraxsannahay 100%. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku faraxsan tahay. Annaga oo Islii, jahliyadda Islii ku nool ee Soomaaliyeed oon kala maqnayna waan u dabaaldegaynaa.
Waayahay, madaxweynuhu go'aanka uu qaatay ee uu Xamse ku magacaabay seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Waana ku faraxsannahay, waana madaxweyne caadil ah oo daacada inuuna noqdo kii Soomaaliya hore u wadaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dr. Xamse oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, weliba deegaan inta badan aysan ka iman jirin ra'iisul wasaarayaasha ama madaxweynayaashu ka yimid, isaga maxaa farriinood u diri lahayd?
Waxaa farriinaan u dirayaa inuu in badan feejignaado, si fiicanna u dadaalo, dadweynaha Soomaaliyeedna ay isku mid u noqdaan, maxay ahayd jahliyadda Soomaaliyeedna uu kor u qaado, maxay ahayd ummadda Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsadaan oo uu u dadaalo, oo wix kuwii hore aan lagu aqoonin uu la soo baxo iyo karti iyo raganimadii lagu doortay ee loo wada ogyahay loo qiraayo inuu haddana ummadda Soomaaliyeed u muujiyo ayaan diyaar u nahay, yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Saciid Cabdinuur Cabdulqaadir. Halkan waxaan u imaaday farxad aan ku faraxsanahay doorashada ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortay waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay hambalyo, xilkaaga Allah kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fudeeyo. Hal fariinna waanu dirayaa, waxay tahay: ra'iisul wasaare, waxaad dareemi kartaa sida ay dadku kugu rajo yihiin iyo sida la isugu soo baxay, dareenkooda ay u muujinayaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad noqotid kii ummadda isu keena oo isku xira oo dantooda guud ka wada shaqeeya. Sidoo kalena dareen guud ayaan iska qabnaa oo ah ayaantan ra'iisul wasaarihii imaadaba waxaan leeyahay dowladaha deriska dantooda ma ka shaqay doonaa mase ummadda isku hay doonaa? Marka waxaan taagannahay, ra'iisul wasaare, danta guud ee dalka Soomaaliya ka shaqeey, wixii ummaddeena dan ugu jirtana ka shaqeey, hadda ahaato tan gudaha ah iyo haddii ahaato tan dibaddaba. Waxaan taagannahay mar walba Ilaahay garabkaaga ha galo, xilkaaga Allah ku
Dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha beesha uu ka yimid marka la fiiriyo horay umayna noqonin ra'iisul wasaare Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aan kaa qaatay, ra'iisul wasaarahana halkaa uu ka keenay, adiga seed u aragtaa?
Aadan ugu faraxsanahay. Dowladdan dowladdii ka horreysay ra'iisul wasaarihii hore wuxuu ka imaadaa meel aan laga filaynin. Isbeddelkanna waxaad moodaa inuu kii hore oo kale yahay oo meel kale oo aan laga filayn oo ka imaaday. Runtiina waa ku faraxsanahay, waana aan rajaynaya 4.5 inuu noqdo mid flexible ah, qolo walba markeeda ay qaadato. Isbeddelka aan hal qolo lagu danaynin. Haa, dadku Soomaaliyeed waa siman yihiin. 4.5 ka marka hore xalaal loo arkayay, laakiin karti la isma dheera, dadnimo la isma dheera, lama kala nasabsana. Soomaaliya la wada yahay, isku diina la wada yahay. Dalka qof kasta dantiisa wuu garanayaa. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkan waa ku faraxsannahay. Meesha uu ka imaadana aad iyo aad iyo aad aan aaminsanahay inay tahay meeshii ugu fiicneed iyo xil oo ka imaan lahaa. Haa.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, walaalkay.
Hay, thank you.
Magacaygu waa Bahji Diris. Waa ku faraxsanahay inay maanta ay yeelato Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne sax ah. Allah ka dhigo kuwo dadkoodii diintooda anfaco. Waxaan kaloo rajaynayaa inay wax u tari doonaan gobollada Soomaaliya abaarta ka jirta iyo dhibaatada laga soo sheegayo problemada, si khaasatan gobolka Ogado oo la duqeynayo, oo ilaa maalinka Xasan Sheekh Maxamuud la caleemasaara ilaa hadda ay duqeymo ka socoto, xala u dambaysa la duqeynayo, inuu ay wax ka qaban doonaan aan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin adinka iyo dhammaan Universal TV.
Aad baa umahadsan tahay. Adigana bal magacaaga igu bilow, kadibna waxaad ii sheegtaa dareenkaaga taagno.
Maasha Allah, magaceygu waa Xafso. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha la doortay. Maasha Allah, soo dhaweynaynaa leenahay, waanu ku faraxsanahay haddaan naanay reer Xamarka.
Waayahay, Islii baad joogtaan, maxaa ugu dabaaldegaysaan ra'iisul wasaare Soomaaliya laga doortay?
Waaw, caawa u jeedta halaan dad u dabaaldegayaan farxad awgeeda, annagana waa kasoo qayb galna. Maasha Allah, hambalyaa dheheenaa.
Aad baa umahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdirashiid Axmed Cabdulaahi, Cabdirashiid Dhagaxtuur. Run ahaantii halkan waxaa u imid inaan maaragta aan shucuurtayda ama maaragta aan kusoo bandhigo taageeradan u hayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaan ra'iisul wasaaraha marka leeyahay hambalyo, hambalyo, mudane ra'iisul wasaare. Waxaan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaaraha inuu la shaqeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan, sidoo kaleetana inuu ka qayb qaato dib u heshiisiinta maamulka laga soo doortay oo maaragta uu ku matalaya golaha xildhibaanada, maaragta golaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, inuu ka qayb qaato dib u heshiisiinteeda oo maaragta maamulkaas iyaga isaga ah maaragta xogaho isfaham la'aan iyo maaragta waxyaalo badan ay kala tabanayaan dadka halka deegaanadaas ku nool, inuu Facebook cusub u furo oo dib u heshiisiin rasmi ah oo maaragta inuu maaragta u sameeyo.
Waaya, ra'iisul wasaaruhu Jubbaland buu dabcan ka soo jeedaa, xildhibaan buu ahaa Jubbaland laga soo doortay. Sidaad sheegtayna Jubbaland aragti kala aragti duwanaansho badan baa jira, khaasatan gobolka Gedo iyo maaragtay maamul goboleedka oo Kismaayo ay xaruntiisu tahay. Waxoogaa kala aragti duwanaan baa jirta. Arrintaa ra'iisul wasaaruhu sidee door uga qaadan karaa sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa baad is leedahay?
Si fiican, ra'iisul wasaaraha arrintaas wuxuu door kaga qaadan karaa, maadaama uu ka soo jeedo Jubbaland, wuu og yahay xaaladda jirto. Waa nin maaragta og waxa Jubbaland ka jiro, waa nin og maaragta xalka waxa laga samayn karo, solutionka nin u raadin kara waaye, xal u raadin karo maamulka, maadaama uu og yahay maaragta kala aragtiwanaanshaha iyo maaragta meesha la kala taagan yahay. Marka waxa wuxuu maaragta uu samayn karaa madaxda reer Jubbaland iyo maaragta kuwa kale ee ka soo horjeedaan ee maaragta ka aragtida duwan ay maaragta si Soomaalinimo leh oo maaragta wadaninimo leh uu maaragta u kala dhexgeli karaa. Sidoo kaleetana asagoo kaashanayo madaxweynaha federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo run ahaantiina tusay inuu diyaar u yahay Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah.
Aad baa u mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi. Run ahaantii dareenkayga caawa ma soo koobi karo, shucuurteyda aad ayay u kacsan tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magacaaban, Dr. Xamse Barre. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha uu gaaray, magacaabista loo magacaabay xilka aadka u qiimaha weyn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u gartay Dr. Xamse Barre inuu ka soo bixi karo shaqadaas, dalka Soomaaliyana ku hogaamin karo hiisiga Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a.
Waayahay, Xamse haddii uu ku maqlaa ra'iisul wasaaraha cusub, maxaad odhan lahayd?
Marka hore madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Taa intaa kadib waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha inuu maaragtay fursaddan si wanaagsan uga faa'iidaysto. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ayaa maaragtay la soo dirsay 30kii sane u dambeeyey. Dhibaatooyin waxaa jiray la factirsaday, inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, inuu amniga dalka meel la taaban kara gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale u sheegayaa ra'iisul wasaaraha oon fariintan halkan u gaarsiinayaa inuu maaragtay uu ka faa'iidaysto fursaddan la siiyey, dhaqaalaha waddanka kobciyo, barnaamijka deyn cafinta ka shaqeeyo, Somaliland heshiisyadeeda ka dhabeeyo. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu xilkan si xilkasnimo u gudan doono.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Magacaygu waa Yaxya Siciid Maxamed. Haddaan dareenkayga ka hadlo caawa, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaanu soo dhowaynaynaa waddankeena inuu yeesho ra'iisul wasaare cusub. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed isku wadi doona, taariikh weynna oo Soomaali uga tegi doona baan rajaynaya insha Allah.
Waayahay, go'aanka uu madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha ku magacaabay, weliba meel aan laga filayn inuu ka magacaabay, seed u aragtaa?
Waa okay, ra'iisul wasaaruhu meel laga filayo uu ka magacaabay, sababtoo ay tahay mar hadduu madaxweynuhu meel kale uu aado, ra'iisul wasaaruhu inta badan hal meel baa loo tiriyaa. Marka waa xulashadii uu xulashay uunbay qayb ka tahay. Deegaan ahaan iyo dad ahaanna wuu matalaa, wuuna ku soo geli karaa ra'iisul wasaaruhu.
Waayahay, haddii isaga farriintaadu ay gaari lahayd, maxaad odhan lahayd si gaar?
Ra'iisul wasaaraha waxaan odhan lahaa, dareenkayga haddaan ka hadlo, waxaan kula talin lahaa inuu ummadda Soomaaliyeed, maadaama ra'iisul wasaare qoraan uu yahay, in ummadda Soomaaliyeed siduu iskugu hayn lahaa laga rabo, Soomaalina uu waxa weeye heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan rajaynayaa inuu maaragtay ayaan ka codsan lahaa.
Macnaha halkudhegi madaxweynaha inuu ku shaqeeyo.
Halkudhegi madaxweynaha inuu ku shaqeeyo.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
Mahadsantahay.
Barakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdimuniim Maxamed. Waxaan halkan ka dirayaa hambalyo aan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo hadda la magacaabay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta farxaddeenna lama muujin karno. Dhammaan halkaan aan wada taagannahay Islii magaalada dhexdeeda. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow iyo xukuumad wanaagsan iyo dowlad wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan oga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee uu maanta soo magacaabay, annagoo joogna magaalada Islii, Nairobi, gaar ahaan Islii ayaan halka oga hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.